Robyn Rihanna Fenty waxay u dhalatay waddanka Barbados, waxa ayna dhalatay 20kii February 1988-dii, waxa ayna ku dhalatay magaala madaxda waddanka Barbados, caasimadiisa Dimashq. Waa haweeney jila iyo ganacsataba ah. Se ugu horeyn kusoo dhawow barteena YouTube. Anigu waxaan ahay King Alta. Subscribe like waa noo muhiim, mahadsanid. Waxa ay sanadii 2005 heshiis u saxiixday istuudiyaha Def Jam Recording. Se intaas kadib waxa ay heshay aqoonsi guud kadib markii la sii daayay labadeedii album ee ugu horeeyay istuudiyaha Music of the Sun sanadii 2005-tii. Sidoo kale xilligan da'deedu waa 36 sano jir, taajir ah, waana fanaanada ama hablaha ama gabdhaha heesa fanaanada ugu taajirsan xilligan la joogo. Waxa ayna haysataa adduun lacageed dhan 1.4 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Balse waxyaabihii ugu muhiimsanaa sanadkan ayaa waxay ahaayeen bandhigga fanaanada Rihanna oo markeedii ugu horeysay abid ay kusoo bandhigtay gudaha dalka Hindiya, taas oo lagu xamanayay in ay ka heestay aroos in lagu siiyey in ka badan 7 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Arooskaas oo ay dhiganayeen qoys reer boqor ama qoyska ugu taajirsan Hindiya ama qoyska lagu magacaabo Amamta Ambani. Qaar ka mid ah jilayaasha filimada ee ugu waaweyn Hindiya ayaa qoobka ciyaar ku sameeyey heesaheeda qaar ka mid ah. Se gabadhan ayaa waxay la soo shaacbaxday ama lagu arkay in badan oo ka mid ah naxariis iyo bili-aadantinimo aan horey loogu arkin dad badan oo caan ah. Laakiin xafladda aroos ay ka qaybgalaysay gabadhan ayaa waxaa ku baxaysay ama loo qorsheeyay in ka badan 100 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Xafladdaas aroos ayaana waxa ay socotay in ka badan 5 beri ama 5 habeen, balse waxaa la sheegaa xafladdaas aroos markii ay soo dhammaatay gabadhan keliya in ay qaadatay in ka badan 7 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Waxa ayna xafladan ku imaatay private jet ama diyaarad gaar ah oo iyadu ay lahayd. Balse markii ay kasoo degtay gaariga lagu soo dhaweynayay ay geli rabtay hoolka, ayaa isla markiiba waxaa kusoo kala orday rag isugu jiray sawir qaadayaal, security iyo boolis, kuwaas oo ka codsanayay in ay sawir la gasho. Balse labadii qof ee ugu soo horreeyay ee sawir qaadayaasha ahaa ayaa waxa ay u muujisay kalgacayl, naxariis iyo bili-aadantinimo, iyadoona si naxariis leh oola hadashay soona dhaweysay. Labada sawir qaadana waxay u samaysay intay soo dhaweysay oo labada gacnood ka kala ridatay ayay waxa ay la gashay sawir naxariis leh. Kadib sawirkan iyo arrintaas ayaa waxa ay baraha bulshada adduunka oo dhan ka dhalisay hadalhayn aad iyo aad u weyn. Waxyaalaha ugu badan oo dadkaas soo qorayeen ama ay ka hadlayeen ayaa waxa ay tahay qof ka mid ah markii uu caan noqdo ama uu helo in ka badan 1 milyan oo followers ah, waxa uu dareemaa isla weyni saa'id ah. Weliba in badan oo dadkaas ka mid ah waxa ay samaystaan ama ay leeyihiin security ama bodyguard dadka ka ilaaliya. Balse ugu dambeyntii, haddii aad ogtahay qof caan ah oo naxariistaas oo kale leh oo Soomaali ah, noogu soo qor dhanka commentiga. Mahadsanid.